Xisbiga Kulmiye musharaxoodu waraysiyadiisa iyo khudbadihiisaba dhegaysta, wuxuu ballan qaadayaan jirin.
Kulmiye iminka cidda ugu badan ee eryataa waa meeyarkeenna weeye, meeyarka Hargeysa caasimadda.
Xaaladda Somaliland waxay ku sugan tahay meel xun oo khatar oo dhibaato leh.
Sababtaan halkaa u nimid waa badbaado qaran. Dalka ayaa qof waliba itaalkiisa isleeya badbaadi.
Kii ugu dambeeyey horta waan ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa magaaladan fiican oo ka mida magaalooyinka ugu dadka badan, magaalooyinka ugu dadka badan gobolka Maroodi Jeex, adeegyadii ay xaqa u lahayd ee dadka halkaa degaa ay xaq u lahaayeenna aan haysan, in Ilaahay uu uga dhigo Cabdiraxmaan madaxweynahooda ay dooranayaan ee magaaladana baahiyaha faraha badan ee ka jira wax ka qabanaya. Aamiin dhaha. Waxaynu sidnaa musharax arrinkiisu uu cad yahay, barnaamijkiisu uu cad yahay, madow aanu ku jirin, oo si geesinimo leh u ballan qaadaya wuxuu ballan qaadayo. Xisbiga Kulmiye musharaxoodu waraysiyadiisa iyo khudbadihiisaba dhegaysta, wuxuu ballan qaadayaan jirin. Ninka wax qabanaya waxaa lagu gartaa waxa waxaasaan qabanayaa buu idhaha, si beri loogula xisaabtamo. Laakiin ninku hadduu iska soo baxo oo uu musharax iska noqdo oo uu idoorta u yidhaahdo, arrinkiisu ma cadda. Musharaxa arrinkiisu cad yahay wuxuu u dhaqmaa sida Cabdiraxmaan, ballamo cadcadna wuu qaadaa. Ballamaha uu qaadanaya insha Allahu tacaala waxaynu ku matelaynaa oo uu inagu matelayaa oo codkeenna ku siinaynaa inuu oofin doono insha Allahu tacaala. Reer Labi Sagaalow, waad ogtihiin markii horean idin soo maray, halkan idinku soo maray, dad wanaagsan oo goba baa tihiin. Magaaladiinnu waxay ku camiran tahay waa garanaysaan. Magaalooyinka kale ee jiidda ku yaal waxaa kaga duwantihiin waa garanaysaan. Waa wada deganaanshaha, waa wada noolaanshaha, waa midnimada, waa wada lahaanshaha. Magaaladiinnaa yar idinkoo walaala ah oon kala qaydanayn oo kala sheeganayn oon laba jaha u kala bixinayn, wada lahaada oo wada horumarsada oo wada ilaashada Ilaahay idinkii. Carruurtiinnu waxaa haysaan magaalooyin badan oo jiiddan ku yaal laguma hayo, laguma hayo. 8000 oo cod baa halaa ka codeeya. Xuquuq baa ku yeelanaysaan. Codkiinna oo midaysan Cabdiraxmaan soo siiya. Magaalada jiiddaa ugu codka badan ee cod laga siiyana ha noqoto. Codkaasaannu insha Allahu tacaala idinku matelaynaa oo berri la hor fadhiisanaynaa oo kula xisaabtami doonnaa oo odhan doonaa reer Labi Sagaal ha lagu xasuusto. Waxaan walaalayaal idinkaga tegayaa ballantaa aynu qaadnay. Qofka muslimkii markuu ballan qaado, maalintii aan idhi waxaan u banbaxayaa inaan madaxweynahayga mustaqbalka dhisto ayaa iigu dambaysay fadhi. Waa socod, waa shaqo, waa soo jeed. Saasay ku wanaagsan tahay. Qofka aad dooranaysana codkaagu keliya ta lama siiyo, codkaagana waa la siiyaa. Ka xaaskaaga iyo ka carruurtaada iyo ka saaxiibbada iyo kaa dadka uga soo hesho, intaasaa la isugu daraa. Markaasuu guulaystay Cabdiraxmaan. Inteenna halkaa joogta caawa ayaa ka wakiila oo meel wal iyo geed walba u fadhiisanayna oo dadka u baryayna. Isagana marka aynu kursiga saarno ayaynu xasuusinaynaa inaynu nahay kuwii doortay, inaanu ina ilaawin, inuu dalka dhiso oo uu horumariyo insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa waxaan idin xasuusinayaa, arrintu waa ka weyn tahay Cabdiraxmaan oo kursiga fuula. Arrintu waxay ku saabsan tahay Somaliland. Somaliland xaalkeeda soo kama war haysaan? Soo dadkeedii siduu u kala tabto u kala tegay war kama haysaan? Soo dadkeennii reer Sool halkii ku dambeeyeen kama war haysaan? Waxay u baahan tahay madaxweyne u dul leh oo u dulqaad leh oo u samir leh oo geed walba la fadhiista ninkii wax tabanaya oo walaalnimo ku soo dhoweeya oo inuu la leeyahay tusa. Madaxweynaha aynu wadna iyo musharax aynu wadnaana kaas weeye, kaasaa ina matelaya. Soo Cabdiraxmaan codka siin mayno? Soo Cabdiraxmaan codka siin mayno? Soo xisbigeenna dooran mayno? Guushoo xigtaynu isula imanaynaa, farxadda guushaynu geedkaa la hoos imanaynaa, maalintaasaynu dabaal degaynaa insha Allah. Doorashadani waa carruurteenna waxbarasho bilaasha hesha, waa carruurteenna hooyadeenna oo caafimaad hesha, waa ciidankeenna oo mushaar fiican hela, waa waddooyinka oo la dhiso, waa caasimadda oo isbeddesha.
Waa caasimadoo ku filaata degmooyinka hoos si u hoos yimaada ee codkeedii ay lahayd. Labi Sagaale waa ogtihiin codkeeda xildhibaanada Hargeysay ku doorteen. Xuquuq waa inay kaga helaan, waxqabad waa inay kaga helaan. Marka aanu helno madaxweyne noo dhugle oona dhegaysanaya oo qorshaha caasimadda aanu u dejino nagu gacan siinaya, maxaa u malaynaysaan? Waa maalmo laga sheekayn doonaa imanaya insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiina musharaxeennu waa guulaysanaya, innagana Ilaahay dadaalkaa aynu wadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha farxaddeeda ayuu Ilaahay inagu sumayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Labi Sagaala oo si fiican noo soo dhoweeyey, maanta oo dhanna na sugaayey. Waxaanu ka raalli gelinayaa inaanu raagnay oo intii aanu soo soconnay run ahaantii aanu aad iyo aad uga raagnay. Waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baananu idiin bogaadinaynaa. Waxaanu idinku soconnaa mahadnaqa marka laga yimaado maanta doorashadii waxaa ka hadhay 7 maalmood baa ka hadhay. Arbacadaa maanta arbacadeeda ayaynu doorashadii gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Doorashada Ilaahay doorasho khayr qabta ha inooga dhigo. Ilaahay doorasho isbeddel dhalisa ha inooga dhigo. Ilaahay doorasho nabad ku dhacda ha inooga dhigo. Labi Sagaalo maanta loo warrami maayo. Duruufta waddankii ka jirtana waa dad u xogogaaloo og, duruufta halkan taallana waa dad la nooloo og. Waddankeennii maanta dhibaatooyin badan baa ka jira, sixir barar iyo dhaqaale xumaa ka jira, dowlad xumaa ka jirta, ciidamadeennii oo dhibaato la gaadhsiiyey baa ka jirta, dadkii oo la kala fogeeyey baa ka jirta. Waxaynu u baahannahay dowladdii iyo madaxweynihii dadka midayn lahaa, dadkana walaalayn lahaa, waxa ay leeyihiinna si fiican ugu maamuli lahaa. Maanta mar horena waan idhi qolada Kulmiye iminka cidda ugu badan ee eryataa waa meeyarkeenna weeye, meeyarka Hargeysa caasimadda. Sababta ay u eryadaan baan doonaya inaan idiin sheego. Miyaa garanaysaa sababta ay u eryanayaan? Wuu kashifay waxaas, waxa uu kashifay soo maydaan maqal. Lacagtii ay iska cuni jireen nin baa uga horreeyey maayarnimada, 12 sanuu joogay Hargeysa oo xashiishku tuulan yahay, waddana aanay ka jirin. Dooxyadooda marka aad maraysana dadku sida ay ku maraan Ilaahuuna og yahay, oo guddaafada buu la wareegay. Maantana Hargeysa oo qurux badan baynu joognaa, oo waddooyinka Hargeysa marka aad marayso aad u ducaynayso dowladda hoose, baabuurtii aanay jabaynin, dadku ay si fiican u soconayaan. Dowladdii dabadeetana dadkii dabadeetana waxay isweydiinayaan, waar talow cashuurtiinna haddii wixii yaraay dowladda hoose qaadaysay waxaan laga samayn karo, cashuurtii kale weyneyd xaggee la geeyay bay dadku isweydiinayaan. Su'aashaa abuurantay weeyaan waxa ay aad iyo aadka uga xanaaqsan yihiin, ay ugu kacsan yihiin, ee ay u caayaan, ee ay u dhaliilayaan. Maanta isbeddel baa imanaya. Isbeddelkaa imanayaana halkan aynu maanta joogno meelaha isbeddelka dhalinayay kow ka tahay. Waxaa laydinka rabaa inaydin soo baxdaan, inaydin codaysaan, midnimo iyo wadajir ku codaysaan, dalkiinnu siduu horumarin lahaa u codaysaan. Waxaynu ku jirnay oo aynu ka baxaynaa 7 sanno oo dhibaatooyin badani waddanka ka dhaceen, khilaafaad badani ka dhaceen, dad badani ku dhintay inay ku naf waayeen. Waxaynu gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo 10 sanno oo barwaaqaa baynu gelaynaa, ciidankeenna dib loo dhisayo, dhaqaalahooda la kordhinayo, mushaharka loo kordhinayo, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo ubadkooda la daryeelayo. Nimcadaasaynu haddii Ilaahay idhaahdo gelaynaa.
Waa mahadsantihiin. Ciidagale ninkii u galbay ama Garxajis ninkii u galbedeeyey baana soo dhoweynta ay u soo dhoweyseen Labi Sagaal, aad iyo aad baa horta idinku mahadnaqaya. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Ina bixina Allahayna dhaafiyo, Allahayna dhaafiyo ninkaa.
Allahayna dhaafiyo, Allahayna dhaafiyo. 34 suldaan, 34 caaqil iyo lix suldaan baanu ahayn. Waxaanu ku soo wareegnay jiidda Garxajis ama jiidda Ciidagale oo dhan, dhammaan waanu soo wada marnay. Gabagabadii baanu maraynaa. Xasanow, waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay in adeer. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobon.
Aniga way wada garanaysaa reer Labi Sagaalow. Waxaan ahaa xukuumadda Kulmiye muddo dheer baan ahaa. Weliga cid kale umaan codaynin oo aan Kulmiye ahayn. Sababta iga saartay maanta ee keentay inaan maxay ahayde aanan u codaynin oo aan ka soo diga rogto oo aan ka imaado, waxaa maanta aan arkay waxay Somaliland u baahan tahay cid gaadhsiisa sinaan iyo cadaalad iyo walaaltinimo. Xaaladda Somaliland waxay ku sugan tahay meel xun oo khatar oo dhibaato leh. Qabyaalad baa la geliyey, qof jeclaysi baa la geliyey, mushkilad baa la soo geliyey. Somaliland waxay u baahan tahay cid isu keenta, cid walaalaysa. Gobolladii dalka Somaliland qaar ka mid way maqan yihiin oo waxaan kuuri way maqan yihiin, colaad bay ku maqan yihiin. Cid waxaa isu keento oo isu wada geysaa loo baahan yahay. Ciddii isu keenaysayna markaa dhan walba eegay ama dad badan oo reer Somaliland ay eegeen, waxaa la isla qaatay in uu yahay ama aanu aqoonsannay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markaa waxaan leeyahay ha loo codeeyo.
Hadduu maayirka yahay iyo wafdiguu watay, haddii qolada xagga bariga ka timi ay tahay ee dhaqan iyo maanta madax dhaqameed iyo xildhibaanaba leh, haween leh, iyo qoladayadii maka soo gashay ee xagga galbeedka ka timi, aad iyo reer Lebi Sagaala, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa habeen qiimo badan. Halkan waxaynugu soo wacyigelintii nagala soo qayb galay maayirkeennii qiimaha badnaa Cabdikariin Axmed Mooge. Sacab iyo masxadaa lagu muqaabilo. Reer Labi Sagaalow, reer Labi Sagaalow, ma ismaqlaynaa? Labi Sagaalow, ma imaqlaysaa? Sideed cod, 8,000 oo cod baa haysataan. 8,000 oo codba waxay yaallaan Labi Sagaala. Ma imaqlaysaan? 8,000 oo codba waa inaanay meel kale ku dhicin. Midna waa inuu xisbigeenna ku dhacaa, midna waa inuu madaxweynaheenna ku dhacaa. Waxaa inoo ballana 13-ka Nofembar baa inoo ballana, 13-ka Nofembar iyo goobta codaynta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa degmada Sabowanaag shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Labi Sagaale oo magaalo taariikh weyna. Aad iyo aad baan sida wanaagsaneed ugu soo dhowayseen aan idinka mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa maayarka xisbiga iyo madaxdiisa kala duwan ee halkan maraysa, oon iyagana leeyahay waad ku mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen. Aynu isdhegaysanno, aynu isdhegaysanno.
Maantood waynu soo dhowaynaynaa, waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha Labi Sagaale, ku hadlayana afka reer Labi Sagaale, dhammaan wafdigan culus waan soo dhowaynaynaa, waanan idin soo dhowaynaynaa, waanan aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Hadalka ma badinayo. Reer Labi Sagaale sida u dhan yihiin waa Waddani, waa Waddani. Codkana Cabdiraxmaan baanu siinaynaa.
Anigu Nimco ahaan iska hadlo, waa markii ugu horraysay ee aan imaado Labi Sagaala. Waxa halkaa i soo mariyeyna waa garan kartaan. Waa markii ugu horraysay ee dadka dhexdhexaadka ahi ay xisbi taageeraan. Maannaan ahayn dad xisbiya taageera haddaannu nahay suugaanyahanka Somaliland. Sababta aan u taageernay xisbi ayaannu qabnaa. Sababta aan halkaa u imid, anigu UK baan ka imid, weliba UK baan weliba anigu ka imid. Sababta aan halkaa u nimid waa badbaado qaran. Dalka ayaa qof waliba itaalkiisa isleeya badbaadi. Keliya waxaan idin leeyahay, ilaa maanta oo taagnaydeen, juhdi aa geliseen, daalkaa idin gaadhay, dee berri waa laydiin imanaya, mid kale ha ku darine. Ballanqaada inaydun idinka dhab tahay inay codkiinnu yahay Waddani. Waxaynu doonnaa waa isbeddel. Jiidaheenna oo keliya maaha, waa everywhere, waa meel kasta oo Somalilander joogo, qurba joog hadduu yahay iyo hadduu qaran joog yahay, waa isbeddel. Wax dhibaato oo kale ma jirto.
Qof walba mar baa la tijaabiyaa. Muuse tijaabinay aragnay, qaar ka horeeya tijaabinay aragnay. Nin waliba waxbuu qabtay, nin waliba nin maxaa la yidhahdaa xilka ku guulaystay, mid ku guulaysan waayaba waa la yeeshay. Hase ahaatee hadda hadalku wuxuu taagan yahay isbeddel doon baa jira, waana laga siman yahay meel kastoo Somaliland joogo, min galbeed min bari. Idinkuna cuduudiinna muujiya oo cid kale ha daalinina inaad tidhaahdaan cod baan idiin haynaa, waayo waan idinka arkayaa inaad isbeddel doontiin. Waa mahadsantihiin wakhtigaa aad noo taagnaydeen. Waxa kale oo aan anigu jecelahay inaan maalinta dan laydinka leeyunan laydiin iman. Anigu dhul qurux badan baan soo maray, hadalka inaan ku dheeraado ma doonayo. Hase ahaatee waan idiin iman doonaa, baahiyihiinana intay taalkayga waan ogaan doona, waanan gudbin doona, waan idiin dagaalami doonaa, maadaamoon maanta maayarku halkuu marayna mara. Haddii Ilaha yidhaahdo, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Insha Allah waynu isu iman doonaa innagoo guulaysanay.
Maayarka caasimadda iyo xoghayaha, wufuudda kale meesha maraysa, siyaasiyiinta, dhammaantood waan u mahadnaqayaa booqashadana soo booqdeen. Walaalayaal, waxa aannu idinku nimi, anigu wafdi kale ayaan la socday oo sulaadiina oo jiidoo dhan maraysay. Waxa aannu u soconnay ee aannu 3 habeen iyo 3 maalmood guryahayagii uga dhaxnay waxa weeye ee fadhiga naga soo kiciyey, waxaannu aragnay maanta haddaynaan Cirro dooran, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddaynaan dooran, inaynaan badbaadayn oon waddankeennuna badbaadayn. Diyaar ma u tihiin inaynu Muuse Biixi ridno? Waxyaabaha aynu ku ridayna waxaa ka mida in reer Sheekh Isaxaaq iyo Somalilandba ay midoobaan, inay nabad helaan, inay walaalnimo helaan, inay caddaalad iyo sinaan helaan. Soo caddaalad dooni maysaan? Taasaad ku dooranaysaan madaxweynaha soo socda. Waxaa kaloon walaalayaal idinkala dardaarmayaa, waxaan idinkala dardaarmayaa inaad codkiinna meel kale marisaan baan idinkala dardaarmayaa. Codkiinna Waddani ma siinaysaan? Sidaasi ballan ma tahay? Waxaa kaloon walaalayaal idiin sheegayaa, magaaladan taariikhiga ee Labi Sagaale la yidhaahdo, dad badan baa waxay nagu yidhaahdeen maalinta codka ayaa halkan la yimaadaa. Waa runtiin, degmada waxa gabay dadkii u dhashay baa gabday oo waxba u qaban waaye wakhtigii hore. Maantase dhici mayso oo dhici mayso inay degmadani inay magaaladani waxqabad la'aato oo degmada Sabawanaag ay waxqabad la'aato, dhici mayso maanta. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya oon uga mahadnaqayaa Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiiray oo isaguna jiidda maray, isagana waanu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa oon idinkula dardaarmayaa.